Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, bellka on ka dhig. Waadna ku mahadsan tahay sida wacan aad waqtigii noo siiseen. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena Ladan Lifestyle. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin aad ii nabad qabtaan iyo caafimaad qabtaan meel walba aad dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Alxamdulilah, waan soo laabtay. Maalmahan wuxuu barnaamijyadeeda u bateen dhanka iyo, maxaan ku dhahaa, comediga iyo riwaayadihii qosolka badan aan idinka soo jiri jirnay, anigii walaasheyda Ayaan Bilan iyo wiilasheyda qaaliga ah oo aadka iigu qaaliga, maasha Allah, Arian Boy iyo Dollar Boy aa u taqaanin, maxaan ku dhahaa, Xiit Xiitameed magac ayaan u bixinaysay, iyo Fuzi Cali, maasha Allah. Maanta waan ogahay qaarkiina idinka mid ah waxaa isleedihiin Ladan maxay inta badan keligeeda ay channelka usoo fariisanaynin oo inta badan ay usoo gelisaa riwaayado. Waan ogahay inta badan aniga keligeyga ma soo istaago. Waxaan usoo istaagaynin, usoo istaagi waayo wax kale ma ahan, waqti la-aana idinka waqtigeyga idinka dhow idinka baqaylahay ma ahan. Yacni aniga waxaa qaarkiin idinka mid ah inay ogyihiin ma ogi, laakiin aniga waxaan ahay hooyo. Barnaamijkeenu hadda aan idin wado wuu ka duwan yahay barnaamijyadeenii hore. Hore waxaa iiga barteen aniga iyo walaasheyda Ayaan Bilan iyo wiilasheydaba inaan idin soo gudbin jirnay comedy, riwaayado qosol badan, filmaan oo short filming eh, laakiin maanta way ka duwan tahay. Taasna waxaa sababay inuu maanta barnaamijkeeni barnaamijyadii hore uu ka duwanaado dhiirigelina idinkii dhiirigelinaysay. Maanta aniga la-aantiin wax aan ahay ma lahan. Alxamdulilah, maanta meesha aniga aan taaganahay waxaan ku taaganahay Ilaah ka sokow waa idinka dartiina. Heerkaa maanta waxaan kusoo gaaray waa idinka dartiina. I know waan cusbahay, laakiin qof cusub uma xumi. Alxamdulilah, waa aragteen videoyadeyda, waxaana ka dambeeya waa idinka. Intaas idinkaa i gaarsiiyey, aniga isma gaarsiinin, idinka ayaa iska i gaarsiiyey. Idinka ayaa kor ii qaadi karo, idinka ayaan hoos dhigi karo, maasha Allah. Taasna waa idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaan idinkugu talagalay waxay tahay, qaarkiin sidaa inaa ogtihiin in kale ma ogi, qaar idinka mid ah inay ogyihiin, laakiin intiina kale intaan ogeyn hadda ay ogaanaan. Aniga waxaan ahay hooyo, maasha Allah. Waxaa ii joogto gabar 7 bilood jirto. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago aniga gabadheyda cuntada aan siisto from 6 months up to hadda ay jirto 7 bilood ilaa ay hadda taarikh 3 ay sii galayso 8 bilood, inta cuntada ani aan siisto weligeena aan soo siinay, yani intay 6da bilood cuntada loo bilaabay aan soo siinay, qaabka aan usiiyo quraac, qaabka aan usiiyo qado, qaabka aan usiiyo qado iyo quraac inta udhexeyso, waxa aan siiyo casho. Cashadeedna ma siiyo, yacni 2 saac habeenimo meelahaas ma siiyo. Waxaan siiyaa maqribadii, markii sas maqrib loo dukado ayaan siiyaa inta badan. Iyo caanooyinka aniga aan siisto gabadheyda iyo qaabka aniga aan u manage garay gabadheyda, maasha Allah, aan jeclaystay inaan idinla share gareeyo maanta. Taasna waxaa dhiiri igu qasbay iguna soo baraarujiyay inaan maanta barnaamijkan halka aan lasoo istaago gabdho walaalahayga aada u qurux badan, commentiyadooda aan akhristay, iyo kuwo kale luuqa igala soo hadlay oo dhahay: "Ladan, please noo soo geli cuntooyinka ilmaha. Waxaana hooyo sidaada oo kale u cusub, rabtana inay ilmaheeda jadwalka ilmaheeda ay saxato, aan rabaa inaan barto. Kuma ag dhalin hooyo." Alxamdulilah, aniga hooyaday agteeda kumaan dhalin, meeshan Kenya ayaan ku dhalay. Alxamdulilah, haddana waan aqaanaa sida gabadheyda aan u tarbiyeysto, sida gabadheyda cuntada aan u manage garay. Taasna Ilaah ka soko waxaan ugu mahad celinayaa oon igu soo abaabisay iguna soo tarbiyeysay hooyadeyda macaan oo aad u jeclahay. Alxamdulilah, hoo Ilaaha ku xifdiyo meel walba adiga aad joogtid. Maantana tarbiyadaada ayaan halkan la taaganahay, lana jeclahay inaanan bulshadeyda aan la qaybsado iyo hooyooyinka cusub aniga sideeda aniga ila faac. Ma dhahay gabdhaha iga waaweyn oo horteyda ilma dhaleen hadda maanta wax baraya ma dhahay, laakiin waxa aniga hadda aan dhahayo waan la wadaagayaa, intaan aqaanaa la qaybsana aan dhahay, waa gabdhaha asaageyga ah, gabdhaha aniga hadda sideeda oo kale hooyo cusub u ah, gabdhaha hooyadood aan ku ag dhalin iyo gabdhaheen kale oo hadda soo yaro soo baxayo oo hooyooyin ah ayaan jeclaystay inaan barnaamijkan uuna ku socdaa. Barnaamijkan haddaanba ka hadlayo barnaamij ilmo si loo tarbiyeynayo ama ilmo si cunto loo siinaayo, wuxuu quseeyaa gabdhaha sideeda oo kaleeta ah. Ka raali noqda, waxaa hadlaysa waa gabadheyda. Mar walba aniga aragto waxawaaye way iskee rabtaa, walaalkeeda aaminsanaya, laakiin weli way sii rabtaa. Aniga dib kaamirada waan joojinaya, gabadheyda u tagaa, dib ayaan idinkugu soo laabanaya. Asxaabteyda, haddana waxaan jeclaystay inaan sii gudgalno barnaamijkeeni. Maanta cuntooyinka idinkugu talagalay waxay quseysaa ilmaha 6da bilood ilaa iyo sanadka la siin karo, 6 ilaa iyo 12 bilood ayaa la siin karaa.
Cuntooyinka aan idinkugu talagalay waa cuntooyin aad iyo aad u fitamiin badan, aana kaaga bixaynin qarash badan, aana kaaga bixaynin sameynteeda ama diyaarinteeda howl fara badan. Adigoo tan gurigaaga haysto iyo tan ilmihii kaleeto iyo xaajigaaga cuntiis aad karsanaysid ayaana tan aad kasoo turi kartaa. Wax shaqo weyn kaaga baahan ma ahan, wax waqtigaaga kaa cunaayana ma ahan. Aniga hadda waxa aan sameynayo waa qado yar. Qadada mid ka horeysana aan siiyana waa idin tusaaya, quraacda qaabkaan u siiyana waa idinla share gareyna isla hadeertaan. Laakiin cashada aniga aan siiyo dib ayaan idinkaga soo gelin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta beeneeda oo noogu simo. Haddana aan sii gudgalno barnaamijkeeni. Qadada hadda aan u diyaarsanaya gabadheeda waxaa waaye, inta waxaan ku haysto waa bariis yar. Sidoo kale waxaan ugu darsanayo waxaa waaye bardha, hal xab bardhaha ugu darsanaya iyo hal xabo tufaax ah iyo hal xabo kaarooto. Kaaroot qubka ayaan koraan kasoo fiiqa, waan dhaqaya. Bariiska sidoo kale waan dhaqaya, bardhada sidoo kale waan dhaqaya, qubkan waan ka fiiqaya, tufaaxa sidoo kale waan fiiqaya. Se wax saliid aniga hadda kuma karinayo, wax cusbana kuma karinayo, ayaga sidoodaan karinaya, waana shiidaya. Waxaan ku dhahay sideedaan kusiin, liin yar aan ugu miiraya bis, sideedaan ku siinaya. Wax cusbo la dhahona ma siiyi, wax sokor la dhahan uguma daro, sidoo kale kumana daro saliid. Laakiin markaan hadda quraac ahaan markaan u isticmaalayo quraacdeed, waxaan u shiilaa waa ukun iyo Blue Band. Haddii adiga canugaaga uu caato yahay, waxaa u isticmaali kartaa Blue Band ama butter, nooca adiga aad markaas ku dhow. Laakiin aniga hadda alxamdulilah gabadheyda caato ma ahan, Ilaah ii deysto. Waxaan u sameynaya waan iska siiyaa Blue Bandka. Hooyo walba waa cunugeeda hadduu cayilan yahay xataa uma maleyso inuu cayilan yahay. Waxaan isugu daraa quraac ahaan ukun iyo Blue Band. Sidoo kale markaan intaas aan usoo shiilo, waxaan ugu daraa, ugu kor jarjaraa avocado, way cuntaa alxamdulilah. Markii quraac laga soo tago, qadana aan la gaarin, waxaa la siiyaa yogurtkan, waa la siiyaa, way cuntaa. Noocan oo strawberryga ayay isticmaashaa, way jeceshahay, waa siiyaa. Inteeda kale biyaheeda way cabtaa, caanaheeda Cow and Gate mid kale dhaho number 2 ayay isticmaashaa, naaskeeda waa la siiyaa, maasha Allah. Sidoo kale haddii taste kale aan usii rabo, mararka qaar waxaan isugu daraa, isugu shiidaa avocado iyo moos, caroot, any qudaar la dhaho ayada ma diido, way cuntaa alxamdulilah, waa siiya. Sidoo kale adigana haddii ilmahaaga aysan cunin, waad ku tijaabin kartaa, waad bari kartaa. Maalmaha ugu horeysa waa laga yaabaa inay kugu dhibaan ama tastiga ay kaa diidaan, ay fahmi waayaan, laakiin maanta noocaan ku tijaabi, beri nooc kale ku tijaabi, way la qabsan doonaan. Ha isdhihin maanta kan ayaan siiyey, wuu iga diiday, dib dambe uguma celinaya ha dhihin. Yacni ku celceli, ku celceli, ku celceli. Mar walba waxa adiga aad try garaysid ayaa sax kuu noqdo. Mar waliba ku dadaal si ay canugaaga aad u siin lahayd cunto dheelitiran oo aad hubto caafimaadkooda, adiga gacantaada aad ku samaysatay. Ha siinin waxyaalaha oo supermarketka laga soo gado oo gasacadaysan oo aadan ogeyn waxa lagu soo shiiday, waxa ku samaysan aadan ogeyn. Just adiga qudaar oo fresh soo gado, isugu dardar, u shiid. Waxaan ku dhahay hadday kaa bataan fridgeka u geli, berina hore waa ka siisan kartaa. Yacni mar walba waxaa aniga aan kugula talinaya, walaashii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, mar walba waxaan kugula talinaya canugaaga ha iska siinin cuntooyinka oo supermarketka laga soo gado oo freezer ku jiro, aadan ogeyn noocuu yahay iyo waxyaalaha uu ka samaysan. Wixii adiga gurigaaga yaalo oo qudaar. Mar waliba waxa aan kugula talinaya waxay tahay inaad adiga cuntooyinka caafimaadka leh, fruitka, siiba fruitka laazim. Canuga hadda hadaa dhahay hilibaa siinaya, ma qaado, dheefshiiskiida ma qaado hilib inaad siisid. Laakiin fruitka haddaa usoo shiidid, haddii aa u karisid oo shiidid aad siisid, yacni dheefshiidkiisana wuu qaadan karaa, caafimaadna way u tahay, fitamiinaad badanna wuu ka helaa, koriinkiisana way ku, yacni si fiican wuu kugu koraya, wuuna kugu kubcaya. Waxaan ku dhahay canugaaga caafimaadkiisa oo isku dheelitirnaana. Laakiin haddaa adiga aad ka wahsatid oo aadan dhihin jikada ma geli kari, ma dadka waaweynaa oo kariya mise canug yaraa maanta dhan gooni wax ugu sameeya, oo aad dhahda mid supermarket ku diyaarsana usoo gada waa siina, canugaaga caafimaadkiisa kama aad talinin. Laakiin haddaad suuqaas aadid oo fruit usoo gadatid oo u shiidatid oo u samaysatid, gacantaada aad ku siisatid, canugaaga caafimaadkiisa waad hubtaa, wax walba adiga gacantaada ayaa ku siisatay. Mar waliba, mar wali, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugula talinaa, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, ilmaha kula dadaal cuntooyinka oo fitamiinka ah, cuntooyinka fruitka sii ilaa asiga uu ka gaarayo sanadihii uu hilib ku raadin lahaa. Intuu ka gaarayo fruitka ugu dadaal, mar waliba fruitka sii. Fruitka ayaa mar waliba caafimaad ah. Ukuntana ha iska siin. Hadda anaga wadankan aan joogno ukumaheeda way kaliya mid kienyeji iyo waxaa la kala kuwan kale caadiga. Mar waliba canugaaga waxaa siisaa cunto ukunta mida kienyeji, taas ayaa ka borotiin badan midaan bacriminta oo gacan ku sameyska ah, ma fiicno. Mar waliba waxaa ku dadaashaa inaad siisid mida caadiga si naturalka doorada ee u dhashay, ku dadaal inaad taas siisid. Haddana Aniga hadda intaan ayaan isugu darsanaya. Aan soo laabto kaaroodkan iyo bariiska iyo baradhadaas iyo hal xabo tufaax. Maasha Allah, walaalahayga, waa kana waan soo jarjartay. Inta waxaan kusoo jarjaray waa hal xabo baradho ah, intana waa hal xabo tufaax, hal xabo kaarood, bariiski waa kana, waa kana soo kulligood waan soo dhameeyey, waan wada dhaqaya, hal maraan digsiga ku wada shuba. Waxaa mar labaad idinkugu celinaya, aniga ma isticmaala wax saliid ah, waxaan isticmaala waa biyo cad iyo qudaartaas bisa aan isku soo karna. Waxaana testi ooga dhigaya keliya waa liintaas, wax kaloo saliid ah ama dufan aan ku daraayo ma lahan. Waa idin sheegay, keliya marka aan dufan ama saliid aan ku dhaweynayo, markaan butter u isticmaala iyo ukuntaas aan u shilay keliya ayaan isticmaalaa, wax saliid sheegto oo dhan. Inta kalena biyo cad ayaan ugu kariyaa cuntadeeda. Idinkana sidaas inaad sameysiin ayaan rajeynaya, aan idinka codsanaya inaad ilmaha aadan siinin cusbo iyo saliid iyo sokor.
Walaalahayga, maasha Allah, digsigaan kusoo shubtay. Hadda waxaan ku shubaya waa biyo. Waxaa la rabaa inaad biyo badan aad ku shubtid si uu si fiican oo fiican uu kugu karo, inaad shiidadna ay kugu sahalnaato. Xitaa haddii adiga aadan haysanin mashiinta oo loogu talagalay cuntooyinka ilmaha lagu shiito, waxaad ku shiidan kartaa midda juuska adiga aad ku shiidid haddii aad si fiican u karisid. Hadda biyo badan ayaan ku shubay, waana isku soo laabanayna haddii si fiican hanoogu karo, insha Allah. Waa isla sii socon doonaa. Hadda waa kaasaa daboolkii aan soo saaray. Inta uu kasoo karkarayona waa idin tusaya uu zaa-id ugu soo bislaado, insha.
Waa kaasaa asxaabteyda, sidaas ayuu noogu badbadayaa. Waa kaas walaalahayga, sidaas ayuu noogu badbadayaa, wuu noo karayaa insha Allah. Markuu karo ayaan isku soo laabanaynaa oo inoo dhammaato insha Allah tacaala. Waana soo shiidayaa asigoo diyaarsan ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay subxaana qaadirka uu raalli nooga noqdo insha Allah.
Waa kaasa walaalahayga, biyihii dhan haddaa arkaysiin aan kusoo shubay way kasoo dhamaadeen. Waa kaasa, aniga waa soo shiida, markaa soo shiida idin tusaaya. Maasha Allah, walaaladeed, markaan soo shiidanay oon soo karinay, biyihii uu kasoo dhamaaday kadib, waa kana waan soo shiiday, saanuu kusoo baxay. Waxaan hadda aan ku miiraayo waa liin dhanaan.
Horaa idinku sheegay, aniga kuma darin wax cusbo ah, kuma darin wax saliid ah. Keliya waxa aan kusoo kariyey waa biyo cad, biyo cad oo fara badan aan ku shubay. Markay kasoo dhamaadeenna waa kaasa, waan soo shiiday. Hadda waxaa noo dhiman keliya inaan bibida aan siiyo. Adigana dhankaaga kasoo sii soo fariiso, ila shaqeey insha Allah. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, sidoo kale ha ilaawina inaad subscribe sameysaan, like aad saartaan oo share gareysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, commentigana aad naga soo bixisaan.